Xukuumadda Soomaaliya ayaa beesha caalamka kulan ay la qaadatana waxa ay kala hadashay arrimaha abaaraha, waxaana halkaasi laga soo saaray warmurtiyeed. Waa ka wariyahayaga Salma Xaaji Xuseen oo warbixinta inoo soo jeedisa.
Shirkan oo looga arrinsanayay sida looga jawaabayo abaaraha daran ee ka jira dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa shirka furay, waxaana ka qayb galay wakiilada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo dhammaan dalalka deeq-bixiyayaasha. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay heerarka qiimeynta abaaraha Soomaaliya oo saameeyay malaayiin qof, gurmadka la sameeyay iyo sida loo wajihi karo xaaladda bini'aadantinimo ee ka dhalanaya abaaraha. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhinacyada la wadaagtay xogta abaaraha. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka oo qiray in xaaladda ay kasii dareyso ayaa ku baaqay in la xoojiyo gurmadka, dhankoodana ay soo bandhigayaan qorshayaal cadcad. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulaahi ayaa shirka kadib warbaahinta la wadaagay nuxurka shirka xukuumadda iyo beesha caalamka.
Anigoo ah guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulaahi, shir maanta halkan ka dhacay oo aan isugu keenay hay-adaha caalamiga iyo donoriska oo ku saabsanay abaaraha iyo xaaladooda, kaasoo noo jeergareeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ayaan halkan kusoo gebagabeynay, kaasoo runtii looga dan lahaa sidii wada shaqeyn hay-adaha caalamiga ah iyo hay'adda SODMA oo hadda dowladda Soomaaliya u wakiilatay isku xirka gargaarka iyo arrimaha kasoo gabashada abaaraha ay arrintaasi ay la isugu xiri lahaa. Arrintaasi aa maanta halkan ku qabanay, shirkaasoo noogu soo dhammaaday si wanaagsan. Aana rajeynayna insha Allahu tacaala inaan dadkeena dhibaataysan oo runtii abaaraha la il daran inaan iska kaashano hay-adaha oo runtii markii horantood si iyagu iskooda u shaqaynayay, wixii hadda ka dambeeya inaan iskaashano oo ay wax allaale wixii la qabanayo aan iska warhayno si aysan u dhicinin isbabaryaac. Arrintaasoo aad u adkeeyey prime minister ku-xigeenka, waana shirkaasina halkaan kusoo gabagabayna maanta oo 26-da bisha Sebtembar ay aheeday ayuu shirkaan dhacay. Aad aa umahadsantihiin. Waxaa ka soo baxay in la wada shaqeeyo, in mataqaanaa waxa uu ahay la kordhiyo caawinaadii la gaarsiinayey. Waxaad ogtihiin in meelaha qaar hadda la dib u xoreyn lagu sameeyey oo ay dadku aad iyo aad u tabaaraysan yihiin. Marka waxaa ka soo baxay in hay-adda maareynta masiibooyinka qaranku iyadoo kaashanayso hay-adaha internationalka ay arrintaasi aad iyo aad uga jawaabaan.
Wax ballan qaad, wax ballan qaad, wax ballan qaad ma sameeyin maanta.
Waxaa jira ballanqaadyo hore oo ay sameeyeen hay-aduhu, sida dowladda Maraykanka oo runtii ku dhawaaqday inay 700 milyan ay ku bixinayso xaaladda abaaraha. Arrintii ballanqaadyadii hore iyo wixii marka hore yaalay ayaan ka wada shaqeynaynaa insha Allahu tacaala. Wax dambana way jiri doonaan, laakiin hadda waxa aan haysano oo ay tahay inaan la gaarsiiyo meelaha u baahan si aysan dadku uga soo bixin meelaha ay joogaan, laakiin meelaha ay joogaan lagu gaarsiiyo. Arrintaasaan aad uga doodnay, waana iskaga afgaranay.
Salma Xaaji, Somali Cable TV, Muqdisho.